بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد تحية، إن شاء الله تعالى cawada waxaan meeshaan ka bilaabeynaa cashirkeenii labaad oo aan si live u bixino, ahna cashirka koowaad ee ku saabsan maadada tarbiyada, khaasatan qeybta fiqiga, dhaxasha. Insha Allahu tacaala in badan xoog ku saari doona maadada tarbiyada, fiqiga, dhaxasha qeybtiisa koowaad cawada qaadan doonaa insha Allah. Intaana gelin ka hor muqararka, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dhaxasha, yacni amba maadada u taqaaniin irsiga, waxuu Allah subxaana watacaala ka yiri iyo axaadiis yar oo ku saabsan inaan sheegno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si toos u geli doonaa xiisadeen. Allah subxaanahu watacaala dhaxasha markuu ka hadlaya fi suurati Annisaa saddex aayad ayuu kaga hadlay, oo aayaddii koowaad yuusiikum Allahu, aayaddu ku xogto walakum nisfu, iyo yastaftuunaka oo suuradda aayad ugu dambeysa ah. Allah subxaana watacaala markii uu ka hadlay walakum nisfu dhammaadkeeda markii uu dhameeyey kadib, aayadda 12aad ee fi suurati Annisaa wuxuu ku leeyahay: tilka xuduud ullah waman yudic illaha warasuulahu yudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wadalika alfawzu alcadiim, waman yacsi illaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha walahu cadaabun muhiin. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: tilka, taas waana soo tilmaamay oo ah yacni dhaxasho lagaga soo sheekeeyey oo ah xuduudullahi, waa Ilaahay xuduudiisa. Waman yudic illaaha, qofkii Ilaahay adeecay, warasuulihi, rasuulkiisa qofkii adeeca, yudkhilhu, waxaan gelinaynaa jannaatin, jannooyin ay tajri hoos dareereysa min taxtihaa, jannadaasi hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal, khaalidiina xaalihin kuwa ku waaraya fiiha, jannada dhexdeeda, wadaalika taasna alfawzu waa Liibaan alcadiim ee weyn. Yacnii waa kuwii dhaxasha siduu yaha u qaata. Yacni dhaxasha waa qeyb weyn oo ka mid ah diinta Islaamka. Raggii qaata amba ummaddii qaadata Ilaahay taabuu ugu nimceeyey. Beddelkeed kuwii ka taga oo aana yacni ku dhaqmin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waman yacsi illaaha, ruuxii caasiya Ilaahay iyo warasuulahu, rasuulkiisa, wayatacadda xuduudahu, xuduudkiisa yacni ku tacadiyaa, yudkhilhu, waxaan gelinaynaa naaran, naar, naartaasoo khaalidan ay ku waarayaan fiiha, naarta dhexdeeda, walahu, waxayn leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo muhiinun aada u daran. Idan Allah naga hayo cadaabkaasi. Waxaan jeclahay insha Allahu tacaala cashiradani soo socdo ka hadlaya maadada dhaxasha in aada iyo aada ku anfici doonaan, wax badanna ka caawin doonaan. Haddii aan galno dhanka axaadiida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, hadallada laga wariyey waxaa ka mid ahaa qolkii Abi Hureyra radia Allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: tacalamuu, barta, alfaraa'ida, faraa'ida barta. Faraa'ida yacni waa cilmulfaraa'idka aba cilmiga yacni inta badan dhaxasha xooga saara waxaa la yihahdaa cilmulfaraa'id. Wacallamuuha, dadkana baruu nabigu yani nagula dardaarmo. Yacni ereyga tacalamuu markaa aragto, ragga yacni luuqadda inta badan ka hadlo ficilada waxay u kala saaraan saddex noocood: mid mudaaraca iyo mid yacni maadi iyo mid amara. Ereyga tacalamuu haddii la fiiriyo wuxuu noqonaa barta, waa qasab, macnaha barta waa ficil amar waa. Alfaraa'ida, cilmiga cilmulfaraa'idka bara, wacallimuuha, dadkana bara. Sababta loo baraya waxaa weeyaan fa inahaa iyada nisfu lculuum, waa cilmiga qayb ka mida. Wuxuu kaloo nabiga noo sheegay wahuwa awalu shayin, waa shayga ugu horeeyo oo yanzicu, yacni ka suulayo, ka tegayo min ummatii, ummadeeda. Yacni xukumta Islaamka amba yacni faraa'idda Islaamka mid mid bay u suuli doontaa siduu nabiga sheegay. Midda ugu horeysa suuli doontana waa yacni cilmiga dhaxashaas in la barto oo lagu dhaqmo. Xadiidkan nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu ka warinaya Anas bin Maalik wuxuu leeyahay: man arxamu ummatii, ummadeyda kan arxamu ummatii, ummadeyda kan ugu naxariista badan leh Abubakar weeyaan, wa ashaduhaa, kan ugu adagne fii diin illaahi, diinta Ilaahay ku adag, yacni ummadeyda kan ugu adag dhanka diintana waxaa weeyaan Cumar ibn Alkhadaab.
Wa asdaquhaa xayaa'an, kan ugu xishoodka badan lena waxaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan. Wa aclamuhaa bilxalaali waalxaraami, kan ugu ogaanshaha badan xalaasha iyo xaraamtane nebigu wuxuu ku sheegay inuu yahay saxaabiga jaliilka ahaa ee Mucaad binu Jabal. Wa aqra'uha kitaabu Allahi caza wajal, yacni kitaabka Qur-aanka aqrintiisa saxaabiga ugu wanaagsan ee nebigu wuxuu ku sheegay Ubay. Wa aclamuhaa, kan ugu ogaanta badan la bilfaraa'idi, faraa'idana Zayd binu Thaabit waa anaga kaasaan ka rabnaa. Wa aclamuhaa, yacni saxaabiga ugu ogaanshaha badnaa cilmulfaraa'idka waa Zayd binu Thaabit radia Allahu canh. Walikulli ummatin, ummad welibana amiinun, amiin ayay leedahay. Haadihi lummatu, ummaddan yani ayagana amiinkooda ama amiinkooda waxaa weeyaan Abi Cubaydah bin Ljaraax, saxaabiga wada taqaanaan. Haddii aan isagana fiirino Cumar bn Khadaab oo ka mid ahaa saxaabadeeni radia Allahu canhu, qolada hadalkiis waxaa ka mid ahaa: tacallamu alfaraa'ida, faraa'ida amba cilmulfaraa'idka barta, fa inahaa iyada min diinikum, waa qeyb diintiina ka mida. Idan cilmulfaraa'idka faa'iiduu leeyahay waa yacni cashir aada u baaxad weyn. Anagana insha Allahu tacala waxaan rabnahay inaan aada usoo koobno cashirada oo aan inta aan awoodno bal soo koobno. Marka waxaan si toos u gelaynaa marka cashirkani insha Allahu tacaala. Faraa'idka amba yani cilmulfaraa'idka marka laga hadlaayo waxaa lagu qeexaa jamcu fariida. Yani wax horta marka la qeexaayo waxaa loo kala saaraa luuqa iyo ijtimaac. Jamcu fariida, yani waa ereyga faraa'id wuxuu ka yimid fariida, asalkiisa ka yimid, macnaha bimacnaa macnihiisana wuxuu yahay mafruuda, yani waxaa weeyaan mafruudo weeyaan, ay muqadara. Mafruudo yani macnaheedu waxaa weeyaan muqadara, wax go-an waa. Yani waxaa lagala jeedaa cilmulfaraa'idkan waxaa lagu bartaa dadka yacni qaata dhaxasha go-an. Dhaxasha go-an dadka qaata waxaa la yihahdaa ahlulfaraa'id. Yani dhaxasha go-an waxaan kaga jeednaa Ilaah subxaana wa tacaala markuu dhaxash markuu qeybinayay dadka ahlulfaradka wuxuu ku sheegay ilaa iyo lix qeybood. Kan ugu koowaad waxaa loo yaqaanaa asxaabu nis, dad yacni hantida marka laba loo kala qeybiyo qeyb ka mid a qaataan. Gruubka labaadna waxaa loo yaqaanaa asxaabu thuluthayn, waxaa weeyaan yani hantida markii saddex loo qeybiyo laba dhig ka mid a ragga qaatan waxaa la yihahdaa asxaabu thuluthayn aa la yihahdaa. Gruubka saddexaadna waxaa weeyaan asxaabu sudus, yani waxaa weeyaan xoolihii markii lix loo qeybiyo hal qeyb oo kamida kuwa qaatan waxaa la yihahdaa asxaabu sudus aa la yihahdaa. Xoolihii marka saddex loo qeybiyo qeyb kamida kuwa qaataan waxaa la yihahdaa asxaabu thuluth aa la yihahdaa. Xoolaha markii sideed loo qeybiyo hal qeyb oo kamida ummadda yani dadka qaataanna waxaa la yihahdaa asxaabu thumun. Idan sideedaas qeybood marka dadka qaataan waxaa la yihahdaa marka ahlufarad aa la dhahaa. Marka yani alfaraa'idka luuq ahaan, yani dadka luuqadda Carbeed ku hadlo saas bay u micneeyaan. Isdilaaxiisana waxaa la lahaa huwa alcilmu aladi, waa cilmi lagu aqoonsado, huwa alcilmu aladi, waa cilmi yucrafu bihi, lagu aqoonsado, man yarithu, qofkii wax dhexlaayo, iyo man laa yarithu, qofkaan wax dhexlayn, iyo wamiqdaaru maali kulli waarithin, qof weliba wax dhexlaya intuu dhexlaya in la ogaado ayaa waxaa la yihahdaa cilmulfaraa'id. Cilmulfaraa'id meesha haddaan kaga gudbino, marka waxaan rabaa inaan galna marka faa'iidada uu leeyahay. Marka faa'iidada uu leeyahay cilmulfaraa'idka, faa'iidatuhu, faa'iidadiisa marka waa maxay? Marka icdaa'u kulli dawi xaqin, yani faa'iidadiisa waxaa weyaan icdaa'u in la siiyo kulli dii xaqin, qof walba xaq uu leeyahay xaqu in xaqiisa la siiyo, macnaha qof walba in xaqiisa la siiyo, kamaa sharacahu Allahu tacaala, sidii Ilaah ugu sharciyey. Yani qofka in sida yani Ilaah wax ugu sharciyey u qaata waxaa la yihahdaa faa'iidada uu leeyahay cilmulfaraa'idka waay. Xukunkiisa maxaa waaye marka? Xukunka uu leeyahay cilmulfaraa'idka ama faraa'idka barashadiisa maxaa weeyaan? Cilmulfaraa'idka barashadiisa waxaa weeyaan fardu kifaaya waay. Sida meesha noogu cado, xukunkiisa waa maxay? Waa fardu kifaaya. Yani faraa'idda marka laga hadlaayo, farad waxaa la yihahdaa waxa waajibka oo lagaa rabo. Waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex qaybood. Faradkood waxaa la yihahdaa fardu cayn, faradka labaad waxaa la yihahdaa fardu kifaaya, iyo faradka saddexaad waa in la yihahdo waa laba fardi oo keliya, sorry, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Waa fardu cayn waxaa la yihahdaa yani fardiga, yani waxaan inaa adiga samayso waajib kuga ah, waxa adiga inaad samayso waajib kuga ah, sida salaadoo kale waa fard, waa fardul cayn oo kale, soonkoo kale waa fardu cayn. Okay, waxyaabaha yani waajibka adiga kugu ku saaran waxaa la yihahdaa fardu cayn alla. Fardul kifaayana waxaa la yihahdaa waxyaabaha yani ummadda meesha joogto qayb ka mid ah haddii ay samayso qaybta kale dambi ka degaan, waxaa la yihahdaa fardul kifaaya. Idan cilmul faraa'idka marka barashiis waa fardu kifaaya, waa marka fardul kifaaya. Waxaa rabaa marka inaan galna marka dhaxasha sida ku imaan lahayd, bal inaan ka sheekeyna rabnaa. Marka Yani waxaa qaadanayna ciwaan la yihahdo alxuquuq almutacalliqa bitarika. Alxuquuq almutacalliqa bitarika, yani qofka markii uu dhinto dhaxal wuxuu yimaadaa Soomaaliku qof markuu dhinto kadib, qofka yani markuu dhinto kadib xoolihii uu ka dhintay maxaa laga sameynaya? Xoolihii uu ka dhintay maxaa laga sameynaya? Shantaas ayaa laga sameynaya. Marka kan koowaad maxaa waaye? Mu'anu tajzi'a, mu'anu tajhiiz, mu'anu tajhiiz. Mu'anu tajhiiz waxaa lagala jeedaa yani in meydka laga diyaariyo lacagtuu qofka meydka uu ka dhintay, in laga diyaariyo meydka. Yani meydka laga diyaariyo waxaan kala jeednaa karfantiisa laga karfanayo hadduu qofka hanti hadday u taalo, godkiisa loogu qodo, gawaarida meydka qaadaysa loogu kireeyo, wixii dhan loogu baxsho adiga markaa u baahan yahay xoolihiisa. Marka labaad waxaa kaloo loo isticmaalayaa alxuquuq almutacalliqa bicayni ilmaal, yani xuquuqda ku tacalluqdo xoolaha laftirkooda. Yani waxaa lagala jeedaa qofkan waxyaabihii deemihii lagu lahaa inta uu noolaa oo lacagtan uu baxshay, deyntii lagu lahaa in laga baxsho, xoolihiis in laga bixiyo, macnaha deyntiisa. Qofkan deynaa lagu lahay matalan wuu dhintay, haddii uu dhintay xoolihii oo ka dhintay deyntiisa laga bixinaa. Waxa kaloo saddexaad laga sameynayo waxaa weeyaan yani qofka xooluhu ka dhinto alxuquuq almursala. Alxuquuq almursala, alxuquuq almursala waxaa lagala jeedaa yani qofkan markii uu dhintay xoolihiisa haddii ay nisaab zakawaad ka baxaan oo kale, haddii ay gaarto oo kale, in zakada laga dhiibo, in zakada laga dhiibo oo kale. Mathalan ninkan xoolaha u joogo kale, xoolihiisa zakadii xeerka, yani heerka lagu dhiibi lahaa ay gaareen. So haddii uu qofka uu dhinto xoolihiisa zakadii ayaa laga bixinaa, marka zakadii ayaa laga bixinaa. Kan saddex, kan afraad waxaa weeyaan alwasaaya, qofkan dardaarankiisa isagana in loo oofiyo, oo matalan qofki markuu yani qofka xoolihiisa uu ka dardaarmay, wuxuu dhoo kale haddii aa dhinto kale xoolihiyga masjid ha laga dhiso kale, okay, qof hebel intaas halii siiyo kale, sidaa haliyeel, xoolihiisa qofku ka dardaarmi karaa. Inkastoo culimada ay dhahaan thuluth uu ka dardaarmi karaa qofka, yani xoolihiisa marka saddex loo qeybay dhig kamid uu ka dardaarmi karaa. Wixii kaloo kasoo haro yani waxaa iyagana yani u fasixi kara amba diidi karo dadka yani hantida dhaxasha u lahaayeen. Intaas marka laga soo sameeyey kadib, marka xoolihii wixii kasoo haraa waxay usoo dhacayaan markaas al irth, waxay usoo dhacayaan al irth. Anaga marka meesha u socono waa tan, marka al irthigana u soconaa. Marka waxaan ana qofka markuu dhinto xoolihii shan shay laga sameeyaa. Kan koowaad waxaa weeyaan meydka horta kuwa laga diyaariyaa. Tan labaad waxaa weeyaan yacni xoolahan qofka deemihii lagu lahayaa laga baxshaa. Kan saddexaad waxaa weeyaan qofkan yacni xuquuqdii yacni lagu lahaayo oo zakawaadkii amba xajkii oo kale, hadduu heer uu yani lacagta kasoo xajiya haddii uu gaaro kale, in laga soo xajiyo oo kale, yani waxyaabaha uun adiga markaa lacagta ku waajibaya in laga baxsho, alxuquuq almursala allaha. Kan afraadna waxaa weeyaan alwasaaya oo ah dardaarankii. Kan shanaadna waxaa weeyaan al irth oo ah dhaxalki. Anaga marka meeshaan u socona marka aan daraasiin doona insha Allahu tacaala waa irtigan, waa irtigaas anaga xooga saari doonaa, irtigaan u soconaa. Idan irtigaan baranaynaa. Marka maxaa irti la dhahaa aan ka bilaabaynaa marka cashirkeena. Marka tacriifu lirth, dhaxal amba irti, markay culimada markay qeexaysa maxay dhahaan marka? Okay, marka waxaa la qeexayan hore usoo sheegnay, marna waxaa loo qeexaa luuqa ahaan, marna waxaa loo qeexaa istilaax. Luuq ahaan yacni waxaa lagala jeedaa dadka yacni luuqadan isticmaalo carabtan oo kale mathalan maxay ka aaminsan yihiin ereyga irthi, yacni maxay u yaqaaniin. Istilaaxna waxaa weeyaan diinta maxay u taqaanaa waay. Luuqada mathalan haddii la fiiriyo kale carbeed oo kale, irthi waxay u yaqaaniin bimacnaa albaqaaya. Albaqaaya yani waxyaabaha soo haray oo yani markii qofka mu'anu tajhiida laga sameeyo, alxuquuq almutacalliqa bicayn maal laga sameeyo, alxuquuq almursala laga sameeyo, wasaayada laga oofiyo, dan wixii soo haraa waxaa la yihahdaa albaqaaya, waa irsiga macnaha. Albaqaaya alirthi waa isku mid luuqa ahaan. Isdilaaxan waxaa la dhahaa xaqun qaabilun litajzi'a, yani xoolo la kala qaybin karo, dadka la kala siin kara, waxaa la rahdaa alirthi, waa qofku ka dhintay. Xoolaha marka qofka ka dhintay la kala qaybin waxaa la rahdaa alirthi yaa la dhahaa marka isdilaaxiis. So marka haddii aan kaga baxno marka meeshaas dhaxal maxaa la dhahaa, waxaan gelaynaa dhaxalka. Marka wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Dhaxalka wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan. Mathalan haddii aan ku horumarno kale, arkaanta uu dhaxalka uu leeyahay waa saddex rugni. Arkaanta uu dhaxalka uu leeyahay waa saddex rugni. Rugniga koowaad waxaa weeyaan almawrith, almuwarith. Almuwarith yani waxaa lagala jeedaa in la helo horta meyd, qof dhinta in la helo. Yani dhaxal horta marka la kala qaadanayo waxaa qasab ah inuu meyd inuu jiro. Hadduusan meyd jirin dhaxal ma jiro, ninna lama dhaxlo. Tan labaad waxaa weeyaan alwaris. Alwaris ayagana waxaa lagala jeedaa yani qof wax dhaxlaya asagana inuu joogo, qof wax dhaxlaya inuu joogo. Shardiga yani rukniga saddexaadna waxaa weeyaan alxaqul almawrith, yani xoolo la dhaxlaya ayagana inay jiraan, xoolo la dhaxlaya inay jiraan. Yani qofka inuu horta ku xoolo inuu ka dhintay Asaga inuu meyd inuu yahay, wax dhaxalna inay joogaan. Saddexdaas marka la waxaa la marka arkaan irthi wuu dhammaystiraya. Marka next, marka waxaan gelinaa marka shuruudul irth. Shuruud iyo arkaanna farqiga u dhexeeya. Arkaan waxaa la yihahdaa yacni shayga marka lagu dhex jiro wixii loo baahan yahay waxaa la yihahdaa arkaan. Shuruudna waxaa la yihahdaa shayga intaa la gelin karo waxyaabaa loo baahan yahay. Hadda matalan tusaale yar haddaa kusoo qaato oo kale, rugniyada salaada oo kale, matalan waxaa ka mid oo kale faatixada in la aqriyo oo kale ka mid oo kale, waxaa ka mid oo kale matalan takbiiratul ixraamka oo kale ka mid oo kale. Yani waxyaabaha arkaanta salaadii caadiga ahayd oo kale waxaa la rahdaa arkaan Allah. Kuwaas waxaa laga rabaa marka salaadii markaa xeerata kadib wixii ku dhex jiro waxaa la rahdaa arkaan Allah. Shuruudna waxaa la yihahdaa salaad intaada gelin ka hor. Matalan shuruud salaad waxaa ka mid ah dahaarada ka mid ah, weysa qaadka ka mid ah, yacni cawrada in la asturaa ka mid ah. Waxyaabahaas waxaa la rahdaa marka shuruudaa lahaa. Marka soo marka arkaanta yacni dhaxasha saddexaa shuruud leeyahay. Marka rukniga koowaad waxaa weeyaan horta in meyd la helo. Rukniga labaad waxaa weeyaan in yacni qof wax dhaxlaya in la helo. Rukniga saddexaadna waxaa waaye xaq, yacni wax la kala qaybsada meesha inay yaalin, hanti la kala qaybsada meesha inay yaalin. Hadduusan meyd jirin dhaxal ma jiro. Hadduu qof wax dhaxlo usu joogan dhaxal ma jirto. Haddii xoolo la dhaxal aysan aalinna dhaxal ma jirta. Marka next, marka waxaan gelinayaa marka shuruudul irth. Dhaxalka shuruuduu leeyahay. Marka asagana waa saddex shardi, saddex saddexaan ku wadi doonaa insha Allah. Shardiga koowaad waxaa weeyaan taxqiiqu mowt lwaarith. Taxqiiqu mowt lwaarith, taxqiiqu mowt lwaarith waxaa lagala jeedaa yani qofkan yani arkaanta waxaa ka mid ah sumeyn almawrith in la helo. Shuruuddu waxay ku leedahay qofka dhintay dhimashadiisa in la xaqiijiyo. Horta qofka dhintay dhimashadiisa in la xaqiijiyo, yani qofkan dhimashadiisa in la ogyahay inay dhinto, amba hal yani meel aan laga soo laabanayn ha lagu qiyaaso, waqti ha ku qaadato, amba si bareer oo caadi loo jeedo ha u dhinto, loo wada jeedo. Taxqiiqul mowt alwaarith, anytime in la caddeeyo qofka yani dhimashadiisa. Kan labaad waxaa weeyaan taxqiiqa xayaat alwaarith, qofka yani wax dhexlaya noloshiisa in la caddeeyo bacda almowti, bacda almuurith, yani qofka la dhexlaya kadib, qofka la dhexlaya kadib in la ogaado, walow laxda laxda kadib. Yani qofkan wax dhexlaya oo dhaxasha qaadanaya in noloshiisa isagan la xaqiijiyo. Ilaa meyd meyd ma dhaxlo. Yani hadda maalan adigii aabaha oo kale waa isdhexlaysin, waa sax. Maalan adigaa dhimatoo kale, hal sano ka hor aa dhimatay, aabaha maalan bilooyin kadib asagana kaasoo daba dhintay. Marka uu dhintay aabaha dhaxashiisa marka la kala qaybinayo adiga dhaxal kuma lihid, ila meedaa tah. So marka qofku wax dhaxlaya mar waliba waa inuu horta asaga nolosha ku dambeeya. Second baa laha ka dhigay. Hadda maalan wiili aabihiis oo kale hal qarax imtana kuwada dhinteen oo kale, Ilaahay nama tusiya, hal qarax imtana kuwada dhinteen oo kale, waxaa la fiirinaya labadoodii yaa nolosha ku dambeeyey, wiilka maa ku dambeeya mise aabiyaa ku dambeeyey. Mar walba marka qofka nolosha ku dambeeyo, nololba qofka ku dambeeya mar walba dhaxasha. Marka qofka nolosha ku dambeeya aa dhaxasha leh. Ka saddexaad waxaa weeyaan alcilmu bisabab alirth. Alcilmu bisabab alirth, alcilmu bisabab alirth waxaa lagala jeedaa qofkan yacni wax dhaxlaayo sababta wax ku dhaxlaayo inuu yaqaan. Qofka wax dhaxlaayo sababta wax ku dhaxlaayo inuu yaqaan. It means inuu dhihi karo aabahayaa dhintay, hooyadayaa dhimatay, walaalkayaa dhintay, walaashayaa, yacni sababta qofka wax ku dhaxlaya inuu yaqaano. Marka laakiin dhaxalaa rabaa oo taagan ma soconeyd. Marka meesha waxaan kaga baxaynaa marka lambar 1, tacriif cilm alfaraa'id. Cilm alfaraa'id maxaa la dhahaa? Cilm alfaraa'id waxaan dhahnay yani waxaa weeyaan waa dadka yani qadar go-an wax ku qaata, waxaa la radaa ahlufarad la lahaa, ahlufarad ayaa la radaa. Yani dadka ku qaato matalan niska oo kale, xoolihii laba marka loo qaybiyo qayb kamid dadka qaato, xoolihii marka saddex loo qaybiyo laba qayb kamid dadka qaato, xoolihii marka lix loo qaybiyo qayb kamid ragga qaato, xoolihii marka saddex loo qaybiyo qayb kamid dadka qaato, xoolihii marka sideed loo qaybiyo hal qayb oo kamid dadka qaato, waxaa la yihahdaa ahlu farad la lahaa, waxaa la yihahdaa ahlu farad la lahaa. Faa'iidada cilmulfaraa'id ku leeyahan waxaan soo dhahnay waa yacni in qof walba xaqiisa la siiya, icdaa'u kulli dii xaqin xaqa, yacni qof walba in xaqiisa la siiya siduu Ilaah ugu sharciyey. Xukunkiisa cilmulfaraa'idka barashadiisa xukunkiisa waxaa weeyaan waa fardu kifaaya. Waxaan kaloo aan soo sheegnay qofka markuu dhinto xoolihiisa maxaa laga qabanaa? Shan shay aa laga sameynaa. Kan koowaad waxaa waaye mu'anu tajziih, yani in qofkan ka horta meydkiisa laga diyaariyo karfaantii waxyaaba u baahan in lagu sameeyo. Tan labaad waxaa weeyaan alxuquuq almutacalliqa bicayni ilmaal, yani qofkan yani deeman iyo haddii wax lagu lahaa in laga baxsho. Tan saddexaadna waxaa weeyaan qofkan xoolihiisa matalan haddii ay zaka ku waajibto oo kale in zakada laga baxsho hadduu dhinto oo kale. Kan afraad waxaa weeyaan dardaarankiisa in loo oofiyo. Kan shanaadna waxaa weeyaan dhaxash. Dhaxashana anaga waa qeybta aan rabno waaye. Marka muhiimadana dhaxasha waaye. Dhaxasha marka la qeexayo marka luqaan waxaa la lahaa bimacnaa albaqaa, wax yani waxa soo hara baaqiga waxaa la rahdaa al irthi la yihahdaa. Isdilaaxna waxaa la rahdaa xaqun qaabilun litaja, yani wax qeyb, yani wax qeybsamid aqbalaya waxaa la rahdaa dhaxal. Marka dhaxalka waxaan dhahnay wuxuu leeyahay arkaan uu leeyahay. Arkaantiis waa saddex rugni. Waa almawrid, qof wax dhaxlaya in almuwarith aan dhahay, qof wax dhaxlaya, yani qof meyd in la helo dhintay. Kan labaad alwaarid, qof wax dhaxlaya in la helo nool. Kan saddexaad waxaa waaye alxaqul almawruud, Yani wax la dhaxlaya in la helo, ayagana hanti meesha inay taalo. Yani shuruudul irthi ayaa isagana meeshaan ka gelaynaa. Waa saddex shardi oo keliya. Shardiga koowaad waxaa weeyaan qofka dhintay dhimashihiisa in la xaqiijiyo, qofka la dhaxlaya dhimashihiisa in la xaqiijiyo. Shardiga labaadna waxaa weeyaan qofka nool noloshiisa in la xaqiijiyo, yani qofka u dhaxlaya kadib, laxdad kadib ha noolaado, hal daqiiqa kadib ha noolaado amba hal sakan kadib. Ta saddexaadna waxaa weeyaan alcilmu bisabab alirth, qofkan yani sababta wax ku dhexlayo inuu yaqaan, sababta wax ku dhexlayo inuu yaqaan. Inta meesha marka haddaan kaga baxnay, marka waxaan gelinaa marka asbaabul irth aynu gelaynaa. Asbaabul irth, yani shuruudihii dhaxasha waxaa ka mid ahaa alcilmu bisabab alirthi, qofkan sababta wax ku dhexlayo inuu yaqaan, sababta wax ku dhexlayo inuu yaqaan. Dadka wax dhaxla marka waa saddex oo keliya. Marka dadka wax dhaxlo waa saddex. Kan koowaad waxaa weeyaan annikaax, qof nikaax kuu keeni, qof nikaax isku keeni inuu dhaxal inuu qaato, waa zawjka ama zawjadii oo kale. Kan labaad waxaa weeyaan alwalaa. Walaa waxaa la yihahdaa alwalaau liman ictaqa lahaa, yani walaa waxaa la yihahdaa qofka xoreeyo. Mathalan qofkan oo kale addoon oo asalkiisa hore ahaayoo kale, addoonnimadii ka xoreysay, markaa xoreyday kadib mathalan hanti oo yeeshay, waa uu dhintay. Haddii uu dhintay hantidiisa dhaxalaa ku leedahay liajli walaa, walaa darteed aa dhaxal kula yeelanaya. Marka muctiq ama muctaqah labadaba way jiraan. Ka saddexaadna waxaa weeyaan annasab waay. Marka nasab, yani qofka inuu nasab inuu kaala dhexeeyo. Xanaanay sababta wax lagu dhaxlo, qofkan inuu wax dhaxlo sababta keeni karto waxaa waaye inuu qofkan nikaax kala dhexeeyo. Yani qofkan sheegaya waa meydka, waay meydka inuu nikaax inuu kala dhexeeyo, maaha inuu meydka wale inuu kala dhexeeyo oo mathalan meydka asalkiisa qofka meydka inuu qofkan inuu xoreeyo kale mathalan tusaale ahaan. Waxaa kaloo asagana lamid ah annasab, qofkan nasab inuu ka dhexeeyo. Nasabkia marka waxaa loo kala qeybiyaa marka saddex qeybood loo kala qeybiyaa nasabka. Marka nasab koowaad waxaa la yihahdaa al asal. Qalinkaa naga dhamaaday. Nasabka waxaa loo kala qeybiyaa saddex qeybood, waa al asal, kan labaadna waxaa weeyaan alfarac, kan saddexaadna waxaa weeyaan alxawaashi. Saddexdaas xabaa loo kala qeybiyaa. Marka waxaan kala jeednaa nasabka, yacni adiga nasabkaaga matalan waxuu noqon karaa oo kale asal qof adiga kaa sareeyo, matalan aabbaha oo kale, awowgaa oo kale, ayada oo kale, hooyadaa oo kale. Qof walbo adiga un kaa sareeyo abtiriskaaga kor ugu dhacayo waxaa la yihahdaa asal waay. Kan labaad waxaa weyaan alfarac. Farac waxaa la yihahdaa adiga waxyaabaha kaa adig, yani wax adiga aa dhasho, matalan canugaaga oo kale, canugaaga canugoo dhale, wix adiga kaa faractuma waxaa la yihahdaa alfuruuc ama alfarac. Kan saddexaadna waxaa weeyaan alxawaashi. Xawaashida waxaa weeyaan kuwa kula siman marka, matalan walaashaah oo kale, walaalkaah oo kale, waxyaabihi aad markaa kula siman waxaa la yihahdaa alxawaashi. In adeerka, in abtiga, in yani wixii markaa adiga kula siman o dhan waxaa la yihahdaa alxawaashi yaa lahaa. Marka idan sababta qofka wax ku dhaxli karo waa saddexdaa midood. Tan koowaad waxaa weeyaan annikaax, qofka nikaax inuu kala dhexeeyo. Kan labaad waxaa weeyaan alwalaa, qofkan inuu wali inuu kala dhexeeyo. Walina waa soo sheegnay, wuxuu ahaa qofka inuu ku xoreeyo kale, matalan markaaga hore in addoon ahayd oo kale oo uu ku xoreeyey, dana hanti ay yeelataa dhimato kale, wala weeyaan kaas. Kan saddexaadna waxaa weeyaan annasab. Nasabkan waxaa u kala qaadnay asal iyo farac iyo xawaashi. Asalka waa kuwa adiga kaa sareeyo, farac waa kuwa adiga kaa hooseeyo, adiga kugu soo abtirsado, xawaashidina waa kuwa kula siman. Marka waa kuwa kula siman. Meesha marka waxaan kaga baxaynaa marka asbaabul irth, sababta wax lagu dhaxlaan kaga baxaynaa. Next marka waxaan gelinayaa marka waxaynu gelaynaa mawaanic al irth. Mawaanic al irth, yani qofka inuu dhaxal qaato maxaa u diidi kara asagan? I think loo jeedo. Okay, mawaanic al irthi, marka qofka inuu dhaxal qaato waxaa u diidi karta saddex midood. Marka waxaa u diidi karto saddex midood baa u diidi karto. Tan koowaad waxaa weeyaan arriq, qofkan addoon inuu yahay. Addoon dhaxal ma lah, ilan addoonka iyo hantidiisaba sayidkiisa isku leh. Mathalan addoona kuu joogo kale, addoonkaaga hantiyo matalan haystaa oo kale, asaga iyo macnaa hantidu haysta adaa leh, arriq yaa lahaa. Marka soo marka addoon dhaxal ma laha marka ilaa intuu ka xoroobo. Kan labaad waxaa weeyaan alqatl. Qatligaasina waxaa la yihahdaa, yani waxaa lagala jeedaa qofkan meydka ah oo dhintay, hadduu qofkan kale wax dhaxli lahay gacantiisa hadduu ku dhinto dhaxal kuma laha. Hadda matalan wiili aabihiisa wada joog oo kale, wiilkii Ilaahay uma soo aabihiis oo matalan dilo kale, aabihiis haddii uu dilo dhaxal kuma laha aabihiis. Sababta waxaa weeyaan alqatlu, dilitaanku aabihiis dilo dartiisa waxay u keenay inuu dhaxal inuusan ku yeelan. Alqatlu yaa kaas la lahaa. Marka kan saddexaadna waxaa weeyaan ikhtilaafu diin, inaa qofkan inaa kala duwan duwantiin. Matalan qofkan oo kale adiga muslimaa tahay, asaga matalan yahuud waayo kale, matalan yahuud iyo muslim isma dhaxlaan, nasaari yani yahuudna isma dhaxlaan. Yani ikhtilaafu diinka asagana wuu keeni karaa. Marka waxyaabaha keeni kara kamid taha dhaxasha.
Okay, wixii wicitaane waxyar kadib waan kugu soo celinaya insha Allahu taala. Wixii wicitaan raalaada. Mawaanic alirthi marka waxaan dhahnay arriqu ka horta qofka addoon inuu yahay lambar kow, dhaxal ma laha qofka addoon hadduu yahay. Kan labaadna waxaa weeyaan alqatlu, qofka haddii uu wax dilo, yacni qofka uu dhaxlaya asaga hadduu gacantiisa hadduu ku dilo dhaxal kuma laha. Kan saddexaadna waxaa weeyaan ikhtilaafu diin, inay qofkan kala diin duwan yihiin. Haddii kala diin duwan yihiin asagana dhaxal kuma laha. Marka last insha Allahu tacala asagana waxaan geli doonaa anwaac alirthi, dhaxalka inta loo kala qaybiyo. Dhaxalka waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo afar qaybood. Waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood. Kan koowaad waxaa weeyaan alirthu bilfarad, qofkan yacni in farad wax ku qaato, in farad wax ku qaato. Faradna waa soo sheegna, wuxuu ahaa yacni dhaxalka qayb go-an qofkan uu ka qaato, mathalan nisuu leeyahay oo kale, thuluthayn uu leeyahay, thuluthuu leeyahay, rubucuu leeyahay, thumunuu leeyahay oo kale. Qofka inuu dhaxal go-an inuu leeyahay waxaa la dhahdaa ahlu farad waa. Okay, kan labaad waxaa weeyaan alirthu bitacsiib. Zakariya oo kuu jeeda, maasha Allah. Kan labaad waxaa weeyaan alirthu bitacsiib, qofka inuu casabanimo inuu wax ku qaato, casabanimo inuu wax ku qaato. Kan saddexaadna waxaa weeyaan alirthu biraddi, yani aan dhahay alirthu biraxim waa meeshaan, sorry, waa xarafka xaa waaye. Alirthu biraxim, qofkan yacni inuu raxim inuu wax ku qaato. Kan afraadna waxaa weeyaan alirthu biraddi, inuu qofkan radin amba celin wax ku qaato, yani hantida soo harta ku celinteedana wax ku qaata. Marka so marka insha Allahu tacaala dhaxasho qeybta ugu ballaaran oo marka xoogga la saari doono alirthu bilfaradka waa. Marka alirthu bilfarad, yani qeybta form 3-ga lagu qaatana waa alirthu bilfaradkan weeyaan. Form 3-ga oo dhan buuggan alirthu bilfarad uu xoogga saari doonaa. Idan alirthu bilfaradkana waa sameyn doonaa haddii la fahmo insha Allahu tacaala. Kuwan kalena waa ku dari doonaa, tacsiibka iyo raximka iyo raddiga waa cashareer oo ayagana aad uga gaaban lana fahmi karo. Idan gadaal baan kaga dari doonaa haddii la fahmo alirthu bilfaradka insha Allahu tacaala. Daqiiqadaha ay siin waayahay, hal mar haddaan ku celiyo asbaabul irthiga. Asbaabul irthiga waa ilaa iyo saddex qeybood. Yacni shuruudiyahan soo qaadan waxaa kamid ah alcilmu bisabab irthi, qofka marka wax dhaxlaya sababta wax ku dhaxlaya inuu yaqaano. Sababta koowaad waxaa weeyaan nikaax, qofkan nikaax wax ku dhaxlo. Kan labaad waxaa weeyaan alwalaa, inuu qofkan walo wax ku dhaxlo. Kan saddexaad waxaa weeyaan annasab, qofka inuu nasab inuu wax ku dhaxlo. Kana yacni nasabkana waxaa loo kala qaybaa saddex qaybood: asal iyo farac iyo xawaashi. Mawaanicda, waxyaabaha qofkan uu dhaxal qaato u diidi karo waxaa kamid ah addoonnimada, yacni inuu qofka asaga dilo, iyo inay qofka diintoodu kala duwan yihiin. Dhaxalka waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo afar qeybood, waa yacni alirthu bilfarad, alirthu bitacsiib, alirthu biraxim iyo alirthu biraddi. Afartaas nooca loo kala qaybiyaa. Maxamedow, Maxamed Xuseen, Maxamed, sorry.